Daawadayaal, halka aan galabta idinkala soo hadlayo waa markaska weyn Allah u naxariistee Sheekh Cali Cabdulle Cumar oo ku yaal iskooska Fagax, gaar ahaan dhanka degmada Kaaraan. Sidaad u jeeddaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabax kala duwan oo digri ah oo lagu xusayo Allah u naxariistee caalimkeena weynaa Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Banaabaxa galabta waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee durqa suufiya.
مولانا عبوال مقنا مدى بالعجا معزوم مدى واعد بلا شريك.
Qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa galabta ayaa ka hadashay goobta.
Galabta oo jimco ah waxaan joognaa siyaartii shaykhayni Sheekh Cali Cabdulle radiallaahu canhu waarallaahu. Sheekh Cali Cabdulle wuxuu ahay dadka Soomaaliya diinta ku nooleeyey oo dariiqada xoojiyey, isagoo shiikhiisa Sheekh Muxudiin Celi ka wakiila. Marka khayraadkaana dadkaysiin oo waxaa u jira nafcigiisi iyo himaartiisii waxaad ka arkaysiin wujuuhdan oo hadda maad uga jeediin. Marka waxaan ununkuna waa barakaysaynaa, nafaxaad iyo barakaadaan ka qaadaynaa, dariiqaan oo furay inaan ku soconno aan Ilaahay ka tuugaynaa oo diinta saatan u nooleeyo ununkana uga dayanno. Marka waxaan leenahay owliyada siyaarteero Allah nagu kor yeelo, adduunyada aakhira Allah noogu suubiyo. Ilaahay waa ku mahadihaynaa khayraadkan ouna waafajiyey oo owliyada aan barakaysayno, Ilaahaan ku mahadihaynaa. Intii naga dambaysana inay saatan ugu dayataa la rabaa. Sheekha fadiiladiisa iyo lagama sheekay karo iyo axwaalihiisa, laakiin waxaa noogu filan inaan hadda bannaan bixiisa sida loo joogo oo loo camiray oo dad waaweyn oo awliya Allah u yimideen. Marka waxaan leenahay Allah nagu anfaco.
Sheekhayna Sheekh Nuur Cumar oo Absuge waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Tabargoy ziyaarta soo tabarugoy, annagana Allah nagu barakeeyaan leenahay.
Siyaarada Allah naga aqbalo. Raalli waxaan raalli baan nahay maanta, maqsuud baan nahay, maasha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa, kana baryaynaa, kana baryaynaa, su'aalanaynaa inuu raalli naga noqdo, dhammaan inta meesha timid oo dhan uu raalli ka noqdo xuskan siyaaradan, siyaaradeedana nabad iyo farxad Ilaahay uu nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan joognaa ziyaaradii sheekhayni weynaay Sheekh Cali Cabdulle Cumar, ziyaaradiisii 28aad ayaan joognaa. Waxaa la dhihi jiray almowtu yafraxu bimaa yafraxu bihi alxayu. Qofka markii uu maaragtay dhinto wuxuu ku markuu nool yahay wuxuu ku farxaya ayuu markuu dhintana uu ku farxayaa. Maanta waxaan leenahay farxad weyn oo aan la soo koobi karin ayaa maaragtay xaflad aad iyo aad u qurux badan oo ay nagala soo qayb galeen Aale Axmed ay nagala soo qayb galeen iyo duruqda kale oo suufiyada sidii Rufaaciyada, Rashiidiyada iyo Zayliciyo. Marka waxaan leenahay intoodaba waan u hambalyaynaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa nin walba mawliciisii labaad inuu ka soo qayb galo ziyaarta sheekheenna Sheekh Cali Cabdulle.
Khaasatan annaka adeerkeen ziyaartiisa oon aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Maanta ciid weyn ay noo tahay iyo birritaba haddii Ilaah yidhaaho. Marka waxaan leenahay jameecaadka waa ugu hambalyaynaynaa ka soo qaybgalka ee nagala soo qayb galeen.
Waxaa iskugu imaaday halkan duruuq dhammaan, Ahlu Sunna dhammaan iskugu imaaday, walaa Qaadiriyo, walaa Axmediyo, walaa Rafaaciyo, wax kala maqan ma lahan. Waxaa la jooga riswaad rijaad, meeshaan waa lagu barwaaqaysan yahay. Ilaahay hanoo ziyaadiyo duruuqoy, kor Allah ka wada dhigo, dalkan Allah noo dejiyo insha Allah billahi baari. Duruuqaha kor Allah ka dhigaan leenahay dadkii soo qayb galay, Ilaah murado adduunya aakhir Allah saqaro.
Galabtan waxaan ka soo qayb galnay siyaarada Sheekh Cali Cabdulle. Ilaahay uu naxariisto, karaamaadkiis, nafaxaadkiis, nuurkiis, cilmigiis Ilaahana siiyo. Mawlaca Sheekh Cali Cabdulle maanta joognaa, xuskiisaan taaganahay. Ilaahay muriidiinta Allah salo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadaam Cabdulle Siyaad, markaska weyn ee Sheekh Cali Cabdulle Cumar, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.